Nin Xildhibaan Reyte la yidhaaho, waxa weeyaan jooga dalka Ingiriiska oo xisbiga Kulmiye afhayeen u ahaa oo London joogay, cajaladii kasoo fakatay waxay ahayd, wuxuu yidhi, quote and quote, hadalkiisa waa soo qaadanaya, wuxuu yidhi: "Hal waslada xaaraanta ah ee Habar Jeclo ku jirta ha laga dhex saaro," ayuu yidhi. Nimayow, markay sidaa tahay, haddaba anigu waxaan aaminsanahay sooner or later dagaalku wuxuu ka dhici doonaa Ceel Afweyn, wuxuu ka dhici doonaa waxa weeyaan meelo kale oo waxa weeyaan beeluhu iska soo galaan. Taana wax kale ma keenayaane, waxaa keenaya meesha mar hadday furfurantay, beel kasta inay deegaankeeda xoog ku xasiliso oo waxa weeyaan waxay lahayd iyo waxay maroorsatayba ay meel isugu keento ayaa horta imanka dalku u jihaystay. I'm so sorry, dee dad baa doorasho iyo wax lamida sugaya, laakiin waaqaca dalku u jihaystay kaas weeye. Taas weeyaan ta keentay Muuse Biixi hubkii Oog yaallay inuu hoos u rarto oo meesha la yidhaha Berbere iyo Hargeysa u dhigto. Taas weeye ta keentay beesha Habar Jeclo hubkii waxa weeyaan dalka iyadoo beela in lagu qaraqmeeyo, lagu hubeeyo. Haddaba waxa weeyaanay horta ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay oo halkii mahmaadu ka odhanaysay. Garxajis markaanu leenahay ishubeeya, markaanu leenahay waxa weeyaanay hub diyaarsada, waxaanu ka weynay dad fikirkan aanu sheegayno nala fahma. Marka waxaanu isnidhi bal idinkan ujeeddo saraba kala hadal haatan, bal ishubaynta uun baan laysku khilaafayne, waniyahow waraabana waa kusoo weeraraaye, ishubee. Laakiin caawa haddaanu waxa weeyaan daboolka ka qaadno, nimayo, xaqiiqda meesha taallaa waxa weeye ninkii aan tashan waa loo talin oo bilaa shaki wey. Taladuna maanta waxay ku jirtaa qoriga caaradiisa iyo waxa weeyaan dhuunta qorigay ku jirtaa Garxajis. Markaa aanu hadalkaa waxa weeyaan sidaa ugu saafay, waxaan u sheegayaa walaalayaalow, deegaan baaxad le baynu leenahay, istiraatiijiya baynu leenahay, meelaha qaar wuu ka googo'an yahay. Waa two sides weapon arrinkaasi. Haddii waxa weeyaan aynu ka seexanno oo dadyowga waxa weeyaan maanta tashaday, ciidan tashaday meeshii ma joogto. Habar Awal way tashatay, waxa weeyaan Dhulbaanta wuu tashaday, Habar Jeclo way tashatay. Adigaagan waxa weeyaan dhoohana ah, haddii ay sidaa kusii socoto, niyo waxay noqonaysaa halkaanayna qola kugu maamusho, halkaana qola kugu maamusho, gebigaa gubadda tana wax la waayey, shaytaan la naaray inaad noqoto. Taa inagoo markaa waxa weeyaan ka hortegayna, taa inagoo waxa weeyaan ka gaashaamanayna, waxaan horta idinka digayaa in laydinku khaldo ibradaha suuxinta ah ee waxa weeyaanay caadada oo ahaa qoladan a powerka. A powerku markay ku arkaan adigoo fekeraya, markay ku arkaan adoo xisaabtamaya, markay ku arkaan adoo qodob weyn ka hadlaya, wax kale ma sameeyaane, islaama lagu soo soocaya dhulka isula kaala dhaca, islaama kugu baroorta, ay powerey, ay powerey, sideedii shay ku dhalay, wax noocaasa lagaala dhammaan waaye. Wax kale maaha, waxaasi waa qashqashaad, waa qalindaar, waxa weeye ujeedka lagaa leexinaya. Horta taa waan idinka digayaa. Midda kale aan idinku baraarujinaya, idinku boorinayaana waxay tahay, warniyahow, deegaan baa leedihin. Deegaankiinni maanta nin kasta oo Garxajisi haddaanu meel ku egeyn deegaankiisii oo aanu ogeyn waxa ka socda oo aanu waxa weeyaane ka warhayn, shame on him intuu halkan soo koro inuu nacnacleeyo oo waxaan la garanayn ka hadlo, geeda sarawaabo waxa weeyaane reero kale amuurahooda falanqeeya. War nin tashaday ma tamar yara. Waa kugu ceeb, kugu ceeb.
Salaam.
Adalla qabayda yar qurux.
Waa ka
Kowdhe.
Meel suga soo gaabay, abwaanku soo koobay.
Waan soo horinaya, waxaan kusoo hori. Aniga doodaydu waxay daarantahay dadkaygaan la hadla. Dadkayga iyo deegaankayga iyo waxa weeyaan dantooda ayaan ka hadlaa. Niman yahow, dhul baaxad le baynu leenahay. Kilalka marka laga yimaado, dhulka dadka la yidhaha Isaaq ay degaan 43% baynu degnaa, taasoo macnaheedu yahay almost deegaanka Somaliland ku yaalla 50% baynu leenahay. Waa tala xumo, waa macno xumo inaad maamul u yeelan weydo, in waxa weeyaanay au noqdo hanti guud, wax la wada leeyahay inuu deegaankaagu noqda oo nin walba ku xisaabtama. Dee waxa weeyaan waa guuldarro xaggaaga, waa nacasnimo xaggaaga, waa doqonnimo adiga laga arkay. Waxaan sheegayaa, warnimo yahow, magaalada Ceerigaabo waa caasimadeennii. Waxa weeyaanay halaynala deganaado, waxa weeye dad haynala lahaadeen, laakiin waa laogyahay maanta laba ninna kuma rumayso inuu majority ka nahay. Burco waa sidoo kale, Hargeysina sidoo kale weeye. Waxaas oo magaalo ah majority-ga sidaa waxa weeyaanay ciirciirka u geliyey deegaanada hoos yimaada, haddii waxa weeyaanay dhuldaaqsimeed ahaan iyo hanti qaran iyo.
Seero iyo wax la wada leeyahay iyo qaabadaa la isugu soo dhuunto, dee berrito horta waxaad maamusho heli maysid hadda eeg. Marka doodani waxay ku leedahay, nin yahow, haddaad tahay nin Garxajisa oo Ilaahay maskax siiyo, qof caadi ah, 14 jir ka weyn, waxa weeyaanay 65 jirna ka yar, dantani ama doodani waxay ku faraysaa inaad qorigaaga qaadatid, deegaankaaga inaad roondaysid, inaad waxa weeyaanay samaysatid ciidan deegaanka xoog iyo waxa weeyaanay muruq ku xasiliya. Markaad muruq waxa weeyaan dhulka iyo deegaanka ku xasilisid ayaa dooda siyaasadeed meel martaa, wadahadalku markaasuu meel maraa, gorgortanku markaasuu meel maraa, markaasaa waxa weeyaan waxna aad goysaa, waxna aad gashaa.
Waaye.
Laakiin inta war waan ka baxayba hadalkii, waanan badiyey, waanan biyey. Waxaan ku soo dhameeyey, Maxamedow, doodda waxa weeye aynu ku salayno qolkan waa qol baraarujineed. Falanqadee ma garanaysaa reerayow kale aynu ku falanqaynaa, waxbay nooga cabi maayaane. Teenna tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Waa mahadsantihi.
Nin walba tiisa ku falanqeynaya ka hadlayaa, inaguna teenay ku hadlaynaa. Xalay waa abwana labaad joogna, macaa kuwii wadankii jooga nala soo hadlay, waxay yidhaahdeen dee hawshu ma yara, meeshu waa saasay u guuxaysaa baa lagu leeyahay. Abwaan, hadda waad joogtaa hormaanaya bro, Burco joogtaa mise Hargeysa?
Burcaan joogaa niyaho. Waxa weeyaanay anigu ma fadhiisto, go'aan sidaa u lulayaa. Waxa weeyaanay dee togba taagtiibuu rogmada. Horta nin quraan ahay, laakiin uma yaraysan. Waa maraan halkan idinla joogo aan dadka baraha bulshada baraarujinayo iyo maraan dee soconayo iyo maraan hawdka qabanayo. Hadda soo maad garan. Wax noo qabsoomay way jiraan. Wax waxa weeyaan Ilaahay dee subxaana wa tacaala lagama abaalka daro. Wax noo qabsoomay way jiraan, hase yeeshee niyo waxaad mooddaa xagga wacyiga qofkii aad rabtay inuu kula jaan qaadee waxa weeyaan tallaabada kula dhaqaajiyo ayaa waqtiga wuxuu kaaga lumaya tashkiilintiisii. Taas waxaan doonaynaa inaad naga badhi taartaan.
Intaad u sheegaysid.
Intaad ha dee intaasaa xeedhiya fandhaal kala dhacayaan niyo. Markaa waxaan isleeyahay dadku ay soo gaadheen, keliya dhaqaaqa un hor noqota arrintu. Waad mahadsantay niyo.
Waaye, Xuseen, soo dhawow.
Maya walaal, waa inoo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Sida caadiga ah, anigu waxaan ahay nin reer Laascaanooda.
Soo dhawow.
Asalkii hore waxaan ahaa nin dee ku jira maamulka Somaliland. Dee anigu hadda cidna maaragtay ma eedaynayo, cidna bahalkiyo, cidna wax kama tirsanayo. Deegaankaygii baan joogaa, wax dhibi ma jiraan. Dee waana qof walba Somaliland oo dhanna inay si nin walba deegaankiisa uu u tashto iyadoo aan xumaani jirin iyo in la isdhexgeliyo. Aad baan wallahi u taageerayaa. Maamulkan anigu hadda ma aaminsanin meesha maamulka ma jiro, laakiin dadka weli qayb baa kusii dhegan. Marka anigu waxaanba dhihi lahaa
Waa sidaa, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya iyo ragga golaha saarba.
Halka maamul kugu jira ciddi kusii dhiganta waa hagee?
Yaa?
Waa xagee?
Maya, nin waliba deegaankiisuu joogaa, wax kale oo dhibina ma jiraan.
Waxa tiri maamul meesha kama jiro. Maamulkan meesha ka jira waa kee? Somaliland ma mise waa xagga Khaatumo?
Maya, waa maamulka Somaliland. Hadda waxaan maya meesha maamulka ma jiro dee. Marka nin waliba deegaankiisa ha u tashto.
Dhulbahantay aad ka tahay, Dhulbahantay.
Nin waliba anigu waxaan ahay nin reer Ceergaaba ah. Waxaan ahay Ilaale Axmed.
Waaye, ku soco.
Marka nin waliba inuu maamulkiisa u tashto. Marka anigu maamuladayda Ceerigaabana waa ka taagtay, qaalankaygii sida ka fuliye Jiidali haddan ka taagan rabaa. Ceerigaabo qayb ka mida waa ka taagan rabaa. Dee anigu maamulkayga waa u tashanayaa meel walba, meel kastoo aan dego, taakana ha noqoto.
Ceerigaabo nabadeeda ka waran?
Ceergaabo nabadeedu waa fiican tahay. Ceergaabo nabadeedu way ka duwan tahay magaalooyinka kale oo Soomaalidu degan yihiin. Meeshaa reeraada wada dega, dad aan dhib isku qabin baa dega. Si caadi ah oo awalba dee beelaha lagu wada deganaa meeshaas. Maamul kama jirin oo maamul oo awood badan awalba meeshaa kama jirin, laakiin odayaal dhaqameedkaa ka shaqeeya. Marka waxba Ceerigaaba waa iska wax dhibi kama jiraan. Dee kolbay dadkaa meesha jooga oo nimankaa hadda nimankaa meesha dega ee sida Muuse Ismaaciil iyo Muuse Ismaaciil iyo koley ah.
Xuseen, dhegeyso. Xuseen, dhegeyso. Reerkan is haystaan meesha waxba kama samayn kara, soo maaha, oo idima soo doontaan?
May, meesha waxba kama jiraan, awood kama le meesha. Awalba Awalba meesha awoodtaasa kama jirin, de saddex qabiilun baa meesha dega oo sida caadiga ah. Waa qabiilka oo qabiilka Garxajis, Warsangeli iyo Dhulbahante.
Haya.
Warsangeli, Garxajis iyo Dhulbahante, saddexdaa qabiil baa dee ku heshiiyey. Dee heshiiskaasaa meesha yaalla. Marka iyagunbay u taallaa dee sidii ay u kala guran lahaayeen, siday magaalada usii wada deganaan lahaayeen, sida ay dalkooda u wada joogi lahaayeen, dee iyagaa u taallaa. Taasu dhib mal, taas Ergaaba dhib weyne kama jiro.
War ilmaada reer seetii.
Oo ana mudgal Yuusuf Xajow. Cali.
Marka
Cali, war Cali Jaaco, horta mudgal.
Wareedhe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
War waa laga soo reebay mudgalnayo.
Marka hadalka waxaan kusoo koobaya nin walba dee dhulkiisa isagaa leh. Anigoo aan dhahayn lama dadka lama dhaho dee waxaa sameeya iyo sidaas, oo qofka dee xaq uguma lihid oo aad ka gardaran tahay, laakiin de kolley dadka in sida guud saasa hadda dalka ka jirta gobolada waqooyi sida guud waana ka baxay.
Laakiin Laakiin laas Ceerigaabo waxaa iskaba taagnaa, cid boodboodaysa faataa bakhlaynaysa ma jirto, sidoodii baa loo wada noolaysa, maha sax?
Sideed baa loo wada noolyahay, wax dhibi ma jiraan meeshaas. Odayaashu way hadleen. Odayaasha hadlay sida odayaasha Urursuge iyo Muuse Ismaaciil, Warsangeli, Dhulbahante, saddexdaa odayba waa hadleen.
Magaalada waxaa ka harmiya maayarka, soo maaha?
Marka magaalada hadda maayarkaasunbaa jooga, laakiin dee wixii oo sidii loo kala guranayo odayaalo way xaggii Laascaanoodda ka yimaadeen.
Joog, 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 kala gurashada kama hadlayo.
War iska dhig Kumeelka iska dhig riyaa.
Kala gurashada kama hadlaya, waxaan ka hadlaya un degenaanshiya nabadda ka hadlaya. Anagu intaas baan ka hadlaya, dadka wada joogiisa.
Maya, nabadeed waa degan.
Taasaan ka hadlaya.
Nabadeed waa degan.
Yuusuf Xaajow, inaad muud galo.
Adeer, waan ka dhacayaa kelmadaan idhaahdo adoo raalliga.
Kuma Dhow ninka ka hooseeya hadalka inaad milihi adigu waa dad iska deg.
Marka waa la kala guranayaa Oo nin waliba maamulkiisa isaga u tashanaya, soo maa wixii la wada lahaa.
War waan dhacayaa hal anigu.
Xuseen muud galo, waa fahnay hadalkaaga. Waxaan siinayaa Ho Baarud, soo dhow.
War waa islaamaya aad iyo aad. Sida caadiga dadka meesha jooga oo dhan waa islaamaya. Ma barnaamij baad ka hadlayseen mise su-aalaad isweydiinayseen, Suldaan?
Barnaamijkan ka hadlaynay, qof la deegaankiisa iyo dadkiisu ka hadlayay. Maxaa adigu waxaa tahay reer CC, okay?
Anigu nin reer Qaatumaa baan ahay oo reer Laascaanooda.
Ka waran diyaargarowga? Sidee baa u diyaargarowday? Laii soo diyaargaroobaya, marbaa seefta laidin gelinaya.
Aad iyo aad inaan waxa weeyaan maalin walba keebku baan saa waxu haynaa. Waxaa la leeyahay waxbaa dagaalamaya iyo wax noocaasa, haddana ma arkayno wax dagaalamaya oo nabad iyo ma garanaysaa waxaan ka ahayn ma jiraan. Marka dee is uruursiga intaa la eg garan maynaba goor is uruursiga intaa la eg. Kulley annagu imika waa raagsanayba.
Idinkuna waa diyaargaroobaysa.
Waayo Ambalaas anagu markii hore iska diyaar baan ahayn, haddana diyaargarowgii diyaargarow kasii culus oo tiiba saddexaada oo qaybta saddexaada baanu galnay. Marka sidaa ayagu diyaargaroobayaan dee kolley nabad meel lagu xidhay ma jirto. Waxa weeye nin walba dhinaciisu ka diyaargaroobayaa. Waxa weeyaan sahankiisii iyo hawshiisii iyo saadkiisii iyo wixiisii oo dhan waa u dhammaystiran yihiin. Marka kolley anugu dee magaalada Laascaanood baan joogaa, waa maqal wax dhiilo colaadeeda oo maanta iyo shalayba lasoo sheegay. Marka waxa weeye dadkii waa diyaarsan yahay, bahdii caafimaadka iyo ciidamadii iyo wixii oo dhan waxa weeyaan meelihii loogu talagalay joogaan. De waxaan leeyahay haddii dagaal waa warkamarayste. Maalmaha Bashir baa nooga socday meesha Laascaanood, odayaashu ku shirayeen. Anu markii hore waxaan aaminsanaa mar haddii wuxuu yahayba dagaal oo wax la sugaya dagaal yahay, waxa is hor fadhiyaana ciidan yahay, dee in la kala calaf qaado oo annaga laftigeegu ma garanaysaa. Ilaa in badan baa dhulkayga 8 bilood xabada lagu ridayey oo lagu gardaroonayay oo wixii la doona laga sameynayay oo maatiya shacab iyo carruurba lagu laayay. In annagu maata ma laynayna, intaa yaree meelaha lagu ururiyey iyo waxan buuraha saarsaaran aanu soo qaqabanno un. Sidaa caadigee haddaba dee ma garanaysaa adiguba muuqa adiguba aad ka hadasho, aad adiguba haysee xabsiyada ku jira ka buuxa in lasoo qaqabto oo kadibna la xirxidho, kadibna la iskaga soo laabto. Ma garatay?
Haddii maanta reerka istishaan maxaabiista ugu badan iyagaa lahoo dee 400 baa ka haysaan,
Waa 400 kor bay u dhaaftay, maalin dhawada la tirinayay 500 iyo dheeraad beer.
Oo Habar Jeclaa.
Ah.
Waxaas maxay samaynaysaa haddii dagaal idin dhex maro, lafaha isku cuntaan kuwaas ma noolaan?
Feres tigdhayga ay xabad saa u dhacday, iyagoo qabiila ay xabad soo qaadaan, 500ta waa maynisay ku jiraan.
Maynis bay ku jiraan.
Waa maynisay ku jiraan 500ta. Waxa weeyaan xabadunbaa saa loo marinaya, kadibna xabaal wadeeradadii dadka lagu aasi jiray unbaa weliba anagu godkaanu sii qodnay, godad magaalada dhinaceeda ka qodan waa jiraan oo niman biyoolayaal.
Dad baa u qaba inay badbaadayaan, garaadadu hayaan, ilaalinayaan oo ninkuwa waxba soo gaadhayn. Kuwa maxaad ku odhanaysaa?
Waxaas waa shirarkii maalintii dhaweyd laga galay. Wax garaad la yiraahdo oo dee mar hadday bahasha colaad reereed noqoto, dee inanka yar baan la daynay. Waxa weeyaan wax waa reer, ninkaasi reerku sheeganaya ciddii uu reerkaasa oo anu hadda maxaabiista waa sababta loo kala saaray maalintii dhaweyd. Maxaabiista waa la kala saaray hadda, waa la kala shaandheeyey, nin waliba magaciisa iyo dheydkiisa iyo faamilkiisa la soo hadlayay. Qaar lacag baaba loo soo dirayey oo reerahooda ay lacag ugu soo dirayeen, oo xitaa qurbahay dadkii lacag ugu soo, dadku waa iska masaakiin moogta, dad qurba jooga oo waxbaba ma garaan, Maraykan baa lacag looga soo dirayay qaarkood. Marka maxaabiista waa la kala saaray. Reerka iminkaan kuu sheegaya ma 590 buu lahaa yar ka shaqeeya xabsiga.
Ciidamo dad isku jiro oo isku reer oo laba reer kasoo kala jeedo meel ku wada xidhan ma jiraan baad leedahay?
Ma jiraan, ma jiraan. Hadda waa la kala saaray wixii galbeedka fog, xitaa nimankaa Samaroon dhowr iyo laba maxay ahaayeen, 12 miya wax caynkaasa ay gaar u leeyihiin. Nimankaa galbeedka jooga meel baa lagu wada xareeyey, laakiin nimanka reer bariga, nimankaa Habar Jeclo, waa laga soo qaaday xabsiga dhexe, waxaa la geeyey ijesha la geeyey. Ay waxa weye meel gaaray leeyihiin oo ciidamo gaara oo anigu hadda dee sirta ciidanka iyo waxaa geli maayo.
Maya, korka ka goos.
meel Meel gaar kor baan ku goosanaya, meel gaaray leeyihiin, meesha gaarkaa la geliyey. Ujeedaduna wax kalaba ma ahayn, waa hadday nimankaasi Soomaali u aragtay iyadoo dee ciidamo wax ka doonayn ay isa soo qaalqaadaan in reerkan waktigan waxa weeye. Kolley ana waxaan ku tashanay inaan nimankaa horta dagaal awood tusa aan mar tusno, oo markay ugu yaraato 5000, 6000, 7000, sidii Hutsi iyo Tutsi la yiraahdo 9000 baa maanta dhimatay. Dee waad aragtay waxa ka socdaa, maxay ahayd, Israa'iil iyo Gaza. Hubkii iyo tiknikadii iyo BMkii iyo wixiina waa loo diyaariyey tuulooyinka gubayey, inaan tuulooyinka mar dambe baasiin iyo waxaa lagu qabanaya hubka waaweyn saa loogu foorariyo oo cagaftii waxa laga daayo. Marka 500ta waa xabaddu saa markay u dhacdo teleefonkun baa la dirayaa. Waxa weeye waxaa laleeyahay meeshaas xabaddu way ka bilaabatay, tuulo walbowna garaadadu waa kuwa tegey hareerahoo dhan, tuulooyinka way tegeen. Tuulo walba waxaa leeyahay nin walba waxaad isu badbaadinaysa waxa weeyaan, ma garanaysaa, hubkaaga iyo rasaastaada iyo saa isu badbaadinaysay. Ciidan yarna waa la dhigay intaa xuduudaha saaran ilaa min Buuhoodle ilaa min qaybta, ma garanaysaa, Darweyne iyo Sanaag. Nin walba garaad walba waa tegey, tuulooyinkoodii waa la tegey, dadkuna waa hubaysan yahay, waana isdiyaariyey. Marka hadday iyagu xabadda bilaabaan, 500ta waa minus baan ku yiri. Waa waxa weeyaan sidaa aan kuu iri baad arki doontaa. Waxay ka baqayaan wax kale ma aha oo mar hore iyagu laftooda xabadda bilaabi lahaayeen ee waxay ka baqayaan nimankan laga hayay ay aad magaranaysa uga baqayaan. Laakiin anagu waa socnay, meel soocay ku jiraan, wax information weyn oo saas ma geliyo. Laakiin nimankan waa maalinta xabadda saa u bilaabato ku dhaaf.
Ma garaadada ilaaliya mise jamaahiirta ilaalisa?
Waxaa ilaaliya booliska gobolka Sool iyo ciidamada military isugu jira, ciidamada militariga.
Ee yaryarka ahaa?
Ya.
Ciidamadii yaryarkaa soo maaha?
Maya, ciidamada militariga oo ciidamada militariga ee dee magaranaysaa caadiga, ciidamadii caadiga ahaa.
90% ciidanka jamaahiirtu waa dhalinyar ama boolis ahaadaan ba iska
Ee soo Haa, boolis ha ahaadaan ama askar ha ahaadaan, ciidamada ilaalisa waa dhalinyaray u badan yihiin, laakiin sarkaal iyo saraakiil waa leeyihiin. Marka nimanka ilaaliya ee saldhigyada jooga waxay u badan yihiin labada nooc weeyaan. Waa ciidamada jamaahiirta. Jamaahiirtuna amarkan way haystaa, teleefanada iyo foxkana waxa weeyaan cid walba saas ugu jirtaa. Dee markay xabaddaasi bilaabato waxaa ka baxaya meesha maxaabiis laysku wareejinayo, dagaal beeleedkaasaa dhacayana. Marka waa ku salaamaya.
Muudkan Cabdi waa dhamaysay.
Hay yara joog ya waar adigu dhulhantayaad ka tahay?
Anigu Dhulbahante maahiye, Dhulbahante
Ay baljo adigu kumaanaa weydiin war anaga kumaanaa weydiin, adiga joogniyo waxaanu sheegnaa hoo baaruud dhulbahantayaad ka tahay.
Anigu nin ugaariyaan ahayna oo waxa weye Maxamed Ugaariyaan.
Yaa.
Inuu gaaryahan ah, gaaryahan.
Gaadhiyahan ayaa ka tahay?
Maxamuud Gaaryahan bakaa.
Yaa?
Maxamuud Gaaryahan.
Maxamuud Gaadhiyahan.
Ah.
Dadku mama ogolaba, qosliyaan, waxay waa beentiis.
Wallaahi maye, way garanayaan wixii garanaya, way garanayaan wixii aan garanaynaa anaan badays barayn.
Waar Daniel, Maxamuud Gaaryahanku waa reer Landheera ah, waa reer noogu
Waxa weeyaan. Waa taliyaha dhan ee Khaatimo haystaa, odayga taliyaha baa adeerkaya aniga, taliyaha Khaatimo haystaa ee sarkaalka guud ee Khaatimo haystaa.
Garaadka dhan ee reerka wa.
Aad iyo aad, waana garaadka guud.
Waxaan ku hubinaya walaal, qaar baa soo qoraya xagga hoose, munaafiqiintii baa kole xagga hoose joogta. Soo dhawo honaya in adeer.
Waa soolomadu way soo qoray.
Male maqlaa. Reerkii waxay kaga dhigtay tolkeen ahaa.
Ma xambaara, ma xambaara, halkaa ma ka xambaara?
Waxay kaga dhigtay
Maxamed Faaraxow, xageed joogtaa?
Waa horeeyaa, waad xambaaraysaa in adeer.
Waa Maxamed Faarax, xageed joogtaa? Xageed ku nooshay horta?
Reerkeen Ilmaadeerada derbi Isaaq waxay kaga dhigtay waxaanu ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ee xuduudka lagu soo xidhayay wadanka, waa lagu soo duulay.
Soo dhawow.
Maalin kasta leef baa la taagan yahay, waxaana la sitaa fooneeye qori jeena qaarana waa laysku soo duubay. Marka waxaanu leenahay anagu maadaamaanu sandaladii nahnay beesha weyne Garxajis, waar ilmaadeerayaal, dad kibrayaanu aragnaaye, wixii idi soo doontay albaabkiina khalad kusoo qaraaca, soo dharbaaxo, edabtiiyo akhlaaqda noo soo bara. Sababtoo de waxaa la soo joog, soo joog, ninkii laga waaya soo jibsaa laga helaa. Marka qadiima idii soo socotee uruuriya qadiimada dee shaqo fiican, hawsha way dhaqaaqi laadayba maniyo maydu bilowdaanba dagaal bay caashiqsan yihiin. Wallaahi sidii maalinkii dhawaad kusoo noqda oogyo meelahay degaan ka gubaniyo. Waxay kaga dhigtay waanu dhaqaaqaynaa, waanu tegaynaa, reerka dhan Laascaanood laga baadiyaan hadlayn. Ka waran adigu? Maxay ahayd wax alla wax ka maqan aanay jirin ee halkaa ku samray ee intaasoo wiil ka dhimatay. Wallaahi bilaa Dhulbahantuniyo waa nasab iyo raggaa usoo gurmaday ilmaadeeradooda. Tuulo yar baa la gubay, nama yaroo cadhaysano adeeradooda iyo ilmaadeeradooda waa ay gubeen. Weligeed yaa leed may dhicin magaala Isaaq laga gubay. Weligeed yaa leed Habar Jecla gaange gaanga. War maadereer u bilaaba, wallaahi namada yar waa inama yaroo khatara u kaala ilmaadeero magaalooyinka waaweyn ay leeyihiin ka barakiciya. Markaa toosa laysku raamsado. Annaguna doorashadan iyo waxaan dadkan xertan doorashada doonaysaa naga soo gabagaboobi lahayd oo xaggan kale ka bilaabmi lahayd. Marka wallahi u bilaaba, waayo ma dhaqaaqayaan. Waxa la rabaa doorashada in lagaga meeraysto. Waanu dhaqaaqaynaa, waanu tegaynaa, waa naga soo xidhnay xuduudkii, in Muusan sharaftiisii soo celinaynaa. Ilaa labadooda mas-uuliyadda ugu sarreysay, mas-uuliyadda labaad ee wadanka, labadaa reer ee si dhinac yaac ayaa siday.
Waxaan ka wey igaas.
Marka waxay rabaan inay sharaftii soo celiyaan. Markaa u bilaabay ilmaadeerayaal, wallaahi bilaahi waxay doonayaan iminka way dhaqaaqi lahaayeen, laakiin ma rabaan inay dhaqaaqaan, dagaal ma rabaan. Wuxun bay doonayaan inay halkaa ka yuusaan dhimashada iyo waxaa ma arkayaan iyo meelaha aad ka gubteen. Bal nin dadkiisii lasoo doontay oo la burbureeyo taagan ka waran oo saas u taagan: waanu dhaqaaqnay, waanu soconnay, kan kalaanu samaynay, ciidankii qaranka waana garab taagan yahay, waanu soconaynaa.
Uu diiday baa xalay, uu diiday baa leeyahay.
Keebaa diiday?
Muuse.
Muxuu dhahay?
Dagaal ma gelina buu yidhi, anu waxaan dagaal ku lama hayna buu.
Sababtan odayaashii lasoo ururiyaa warrabadaa yarna waxaan leeyahay jamaahiirta, walaal, odayaan tababarnay oo reer miyiya baa idi soo geli doona. Odayaasha geela raaciya, meelihii la dumiyey ku dhisa, hadilina. Ilaa haddii kale reer Isaaq la dhahay meey baa la dhihi doonaa, weliba qaar Habar Jeclaa baa la raadin doonaa. Maogtiin iska daaya ilmaadareer odayaashaas hadday daydii yimaadaan indha imanaya ma lehe. Hadday laakiin mid yahay ka qaylinayaan qaar badan oo qaylayaay. Bal nin qaylayo kule dagaalka heegankii u dambeeya ku jira ka waran, jabanuhu cunaya. Ma qof duulimaadoo sheekeeyaad aragta?
War madereer Garxajisa, idinkuna kursina ha raadinine, Garxajislaan baynu iska samaysana, waayo kursigiiba hadduu halkaa galay oo 9 jeer nasabadii looga baxay oo ilaa maanta la leeyahay dagaal baanu ku jirnaa, uu Muuse dhinac ciidankii qaranka innaga iska keen ilaalinayo, wallaahi laandheeraynu nahne. Garxajislaan baynu samaysanaa. Waxaan faraha uga qaada magaca Ilaah, maamulkeena inagaa ismaamulayna, faraha ka qaada, waayo dee bahay door naftii baa ka baxday, way daaleen, laa xawla laa quwatiin. Waxaan intan ka badan waxa suuq.
Shaashada garaaca bahay doruu joogo ay baawur way joogaan.
Ay baawar way daaleen naadeer, weliya biliya talo qasalka iga dhamaaday. Bismillah, cashuur danba annaga naga gurimaysaan, waa tad ku go'daane, ismaamula idinku ilmaadeerayaal.
Reeray noqdeen yaa cashuur loo bixiyo, waxay reeray noqdeen, reer baa lacag la siiyey ayaa lacag baad bay kaa qaadayaan.
Ma jirta, ma jirta adeerkii afureena waa soo noqday, shaqo wacan baan leeyahay adeer.
Maxamedow, hani su-aal baan rabaa inaan weydiiyo hadday okay tahay.
Yaad weydiinaysaa?
Hani gabadha ku qorantaa.
Su-aal laisma weydiinayna, qof walba fikradiisu ka hadlay, fikradaada ka hadal, waxyada u weydiin.
Waa mahadsantahay.
Keedii bay ka hadashay, adna kaagaad xor u tahay, waad taageeri kartaa, waad kasoo dee si kalaad u dhigi kartaayoo adigu waad kasoo horjeesan kartaayoo sida kula muuqata u hadli kartaa, laakiin dee qof ku ataagaya soo hadalkan ha soo dhigto, marka adaa ku siinayaa, adiguna fikradaada hadal sawir ku soco in adeer.
Marka waxaan leeyahay anigu walaalayaal, reerkaasu waa bilaayo caashiq, halkaa kama dhaqaaqayaan. Waranka ku taagan waa waran Garxajisa. Ilaahay dee markuu sandalad iyo magac iyo dhulku siiye waa iska xaalad kale. Marka waxaanu leenahay waxaas way soo dhammaadeen, reerka iyo systemku way kala dhammaadeen, dee hubkiina waa kala qaybsateene, waxba ha cabaadine ilmaad erayaal. Maxay heeday barciyi Hargeysa ka macaani, halkaa ka bilaabo, halkaasay rag joogaan, wallaahi bilaahi dhegada saa u lulayaay, halkaas siidhiga karida hawshii inagay nagu macaanta. Reerkaasi gurigooda way naga soo xidheen, waxay dhaheen anagu wax Isaaq la dhaho ma rabno, walaalkay baanu shalay ka nimi, isagii baanaan ku noqonaynin 30 sano hadda dhiman, xataa Soomaaliya haddaanay maamul goboleed naga dhigaynin halkaasaanu taagnaanaynaa. Dee ilma adeerayaal, qasab ma jiro. Markaa Garxajisna wuxuu idin leeyahay ama codeeya ama dareera. Markaa intaasu weyaan xaaladii, waxba walaalo meelahana ku meeraysanina, kolba oday yaroo bursitiyo mid geelgeeyiyo mid dhahawaan dhinac taagane, waxaas waa laga yimi. Marka waxaan leeyahay halkan bay ka macaantahay, doqontu walaalkeed bay u daabweyntay, filinka waanu fahansane, waxba soo wada baxa. Waan ka baxay Maxamedow.
Mahadsan tahay Maxamedo. Waxa weeye haddii aad waqti badan meeshan ku jirtay, dad is ataagi jiray aad ogeyd, su-aal markii lagu dhaho way ka duwan tahay, personal attack ma aha, laakiin fikradeedaan aad ula dhacsanaa, meel kalan wax ka tusi lahaa. Sidaas waxay ilama muuqataaye haniye, sidee bay kula tahay baan rabay inaan iraahdo, laakiin it's okay. Waxaan rabay inaan ku darsado ilmo adeerayaalo. Shirar badan oo ay ka qayb galeen markay Jabuuti tegayeen Xasan Sheikh iyo ninkan la dhahayo Jabuuti heesta, ma idinla muuqataa hadda Sool iyo Sanaag?
Guud gala walaal.
Maasha Allah. Ilaahayow ideyso kaal kaale maxaa ku
Haye, ku soco walaal.
Ilaahow kuu deysa, aamiin. Okay, ma kuula muuqataa ilma adeerayaalo shirarkii markay ka qayb galeen xaaladda iyo marxaladii hubkii Jabuuti laga soo daldalayay, hubdhigis inta lagu sameeyey lagala wareegay, maantana hadda Maxamed oo aad ii sheegay sidood leedahay Muuse Bixi wuxuu yiri waxaanu ku dagaalgalna ma hayno, dagaal geli mayno. Waa arrin horta hadda igu kaa horeysa inuu yiraahda arrinkaa. Annaguse waxaan ogeyn ciidamadii soo jabay qaar baa diiday inay dagaalka ku noqdaan, qaarkii kaleeto oo laga soo dhigay qabiil ahaan iyagoo ah ciidankii Somaliland ay dib rabaan inay usoo qaadaan dagaalka. Waynu ognahay, waynu kasii tabaabusheysanay laftigeenu. Maadaama uu sidaa isaga leeyahay oo dhowr jeer ku jabay dagaalkiina raba inay soo qaadaan, qawda maqashii eena ka tahay baan filayaa arrinka. Ma kula tahay In heshiis lagu soo gaaray waqooyi iyo koonfur in wax loo qaybsado. Haddii ay Sool iyo Sanaag dowlad hoos tagta noqdana, Garxajis iyo reer Awdal canshuurta in laga guro oo ay jeegaanta rabaan weli inay sidaa kusii maamulaan dowlad goboleed ahaan. Su-aashaasaa rabay abaayo inaan weydiiyo, haddana u muuqato inay ku wadaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa aniga jiray Somaliland way ku
Waxaa ka soo jeedaa?
Aniga Harti baana, walaalo.
Soo dhow.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay. Marka ilma adeerayaal, horta arrintii la oran jiray Somaliland way dhammaatay.